Maalintii aynu maqalay Yuhuudda aqoonsatay Somaliland kama aanu hadlin. Waxaan uga hadli waayey laba mas'alo: findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Xuskiisaaba daran. Qodobka labaad aan uga hadli waayena waxay ahayd dowladda federaalka ah baan ogahay, koonfur baan xogogaal u ahay, waan Muqdishaa joogaa. Labadaa mawduuc baan uga hadli waayey. Kan Yuhuudda waan idiin sheegayo in la soo qaadaaba xaaraana. Kan halka ah waa dhegelay wax maqal. Qorshe ma jirin dhowr iyo 20 sannadood, afkaar siyaasii ma jirin, talo ma jirin, cid waxna weyddiisaa ma jirin. Ninkii halka laga beddelay ee muddaxileedkiisu 40 sana ahaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxbuu naga weyddiin jiray. Xasan Sheikh cidna wax kama weyddiin, mid xildhibaana wax kama weyddiin, mid magaalada jooga wax kama weyddiin. Wuu isu bogey. Ma maqasheen kelmadda la yidhaahdo waa isu bogey? Wuu isu bogey. Annaguna waa daawanaynay. Xalqadahaygii horena waan ku sheegay in nuclear bam maalin maalmaha ka mida qarxi doono. Ma aanay fahmin reer koonfureedku waxaan u jeeday, laakiin kuwa waqooyigu waa fahmeen. Nuyukleerkiina waa qarxay. Saaka xogogaal baana. Maxaa koonfuray kuu qorshaysan? Dowladda federaalkay maxaad afkaar haysaa? Maxaad tala haysaa? Maxaad wax gole lala tago haysaa? Waana ogahay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal waa jiraa. Waxa maanta kubaddu ay ag taallaa waa koonfur. Hadduu yahay waran leh iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wasiir iyo hadduu yahay prime minister iyo hadduu yahay madaxweynaha iyo hadduu yahay iyo hadduu yahay iyo hadduu shaydaan yahay. Wixii tala anigu aan hayo halka ka sheegi maayo, laakiin ujeeddada xalqaddani waxay tahay inaan ku baraarujiyo dowladda federaalka iyo Hawiyaba inaad diyaarsataan talo daantatii aad la aamusnaydeen, feker daama kii aad mar hore weydeen. Waxaa markaa aan kula talinayaa dowladda, dadka ku jira labada golena ha loo yeedho, dadka ahlulcaqliga, ahlulcaqli walcaqdi ee magaalada jigrana ha loo yeedho. Waxbaannu markaa ku biirin doonnaa hadday noo yeedhaan. Hadday noo yeedhi waayaanna ha isku fillaadeen. Laakiin rajaa jirta, dadweynow, rajo way jirtaa. Rajadaasi cidda ay ku xidhan tahay ee aad rabtaan inaad u sheegtaan waa nimanakan Habaarka qaba ee dawladdan ah ee aan cid la tashanayn, ee aan waxba maqlayn, ee daadku soo galay. Uli qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Somaliland waxaan leeyahay istejiya, istejiya, waaqaca miiska yaalna aynu u leexanno. Talo caafimaad qabta oo nabad ana la imaada. Wax allaale iyo wax Yuhuudi ina tarayso garan maayo, aan ahayn dagaal Afrika loo soo raray oo ayna maanta taagu hayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, labada gole ee reer waqooyi kaga jira allihiin hadduu alle yahay shir isugu kaalaya, wixii aad tala bidaysaanna u yeedha, waxaad arrin bidaysaan u yeedha, waxaad feker bidaysaan u yeedha, wax la garan karo Xasan Sheikha loo geeyo. Hadduu diido eedi inama saara, qof kalena ma saara, qof Soomaaliyana ma saara, qof Ilaahay yaqaanana ma saara. Dadaala. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waar ma jirto afkaar siyaasi ah, ma jirto fikir siyaasiya, ma jirto rabitaan siyaasi ah, ma jirto daacadnimo. War meesha koonfur la yidhaahdaa waa waraabagaleen. Waxay mahadiyeen mar haddaad caasimaddii haysataan, dhaqaalihiina ku soo shubmayo, qofna ha u joojinina, qofna ha ixtiraaminina,